Guddoomiyaasha gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh oo ay wehelayaan mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey balli laga qoday deegaanka Aroori Galbeed ee gobolka Daadmadheedh, kaasi oo laga qoday goob xoola daaqsin ah, waxaana uu waxyeello ku ahaa deegaanka, xoolaha iyo nabadgelyada dadka wadadega deegaankaasi. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga shaqeeyey nabadgelyada deegaankaasi, iyagoona soo xidhxidhay cid kasta oo deegaamaysi iyo nabadgelyo darro ka waday deegaankaasi. Waxaanay ciidamadu sidoo kale gacanta ku soo dhigeen dad shacab ah oo ciidamada booliiska gobolka Daadmadheedh rasaas ku furay. Badhasaabada labada gobol ayaa la kulmay odayaasha, waxgaradka iyo sidoo kale cuqaasha deegaankaasi, waxaanay uga warrameen sida ay mamnuuc u tahay deegaamayntu. Taliyayaasha ciidamada booliiska ee gobolada Daadmadheedh iyo Togdheer ayaa dhankooda tilmaamay in tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo wakhtigan ku howlan deegaamaynta.
Annagoo fulinaynaa kolley amarka taliyaha ciidanka booliiska iyo guud ahaanba qaranka ee arrimaha uga yaalla xagga deegaanka, waanu nimid saaka goobtii wax laga qoday ee rabshadu ka dhacday, ciidanka booliiskana rasaasta lagaga soo riday ayaanu isa soo taagnay. Wax hubaysan ugumaanaan tegin markaas, laakiin ciddii aan ugu dul tagnay ee hoggaaminaysay ama hagaysay, tiro kastaba ha lahaadaane, waanu qabannay. Cid kastoo khilaafta nidaamka dawliga ah ama sharciga khilaaftaana waxay dhadhamin doontaa xeerka iyo nidaamka u yaalla oo tallaabaa laga qaadi doona.
Ciidan fara badan oo meesha joogo, odayaala ama dhallinyaro fara badan baa la qabtay. Waxaa loo ballamay markaa in halkan wixii dambe ee ballaga sidii loo aasi lahaana waa laga ballamay.
Badhasaabada gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa iyaguna dhankooda tilmaamay dhibaatada amni ee deegaamayntu leedahay, iyagoona sheegay in ka maamul ahaan ay sharciga horgeyn doonaan cid kastoo wakhtigan ku howlan deegaamaynta.
Annagu ka barasaab ahaan iyo gobol ahaanna, dee gobollad ahaan iyo gebi barasaabyaduna ma ogola. Booliisku gacantuu ku dhigay oo gacantaan ku dhignay, waa xidhan yihiin 10 ilaa dhowr iyo toban dad tiradoodu gaadhayso. Waxaana rajaynaynaa dee nabadda dadku inuu ilaashado.
Xadkan u dhexeeya labada gobol, khaasan gobolka Daadmadheedh raacsan, waxaan halkan ka iclaaminaya baaq dheer, baaqaasoo ah cidna kama oggolaanayno haddaanu nahay maamullada labada gobol iyo maamullada kale aanu jaarka nahay gobollada kale in cidi dhul faagto, inay cidi balli cusub ka qorto, inay cidi meel deegaan ka samayso, in dhir la googooyo, in dhuxul la shido, midna kama ogolin. Annagoo iskaashanayna ciidankii booliiskana kaashanayna inaannu tallaabo sharciga ka qaadi doono. Gobolkan Togdheer iyo Daadmadheedh iyo gobollada hareeraha ka xiga waa gobolladii xoolaha. Waxaynu ku nahnay batroolkeennu waa neefkaa adhiga, waa neefkaa geela.
Deegaamaynta cusub ee laga sameynayo gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa ah iyadu mid muddooyinkii u dambeeyey isa soo taraysay, iyadoona mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, wasaaradda deegaanka, ciidamada ammaanka ee booliska aanay u hawl yaraysan sidii ay uga hortegi lahaayeen deegaamaynta wakhtigani ka bilaamatay deegaanada hawdka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishanka Eryal, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.